Waxaa maalintii labaad isbitaalka takhasusiga Hilaal ka socdo qaabilada boqolaal bukaanaha oo ka cabanayay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka. Doctor Cumar Cabdi Aadam oo loo yaqaano Doctor Ciyo ayaa shalay soo gaaray isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana maalintii labaad uu wadaa daaweynta bukaanada ka cabanaya xanuunada neerfaha. Doctor Cumar Cabdi Aadam oo loo yaqaano Doctor Ciyo ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban uu joogayo Beledweyne, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xanuunada uu daaweynayo.
Waxaan maanta taariikhda tahay shalayba oo 13-ka bisha iyo maanta 14-kaba ka howl bilownay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, oo aan rabno inaan sii joogno maalmaha soo socdo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan ku daaweyn doono dhammaan cudurrada neerfaha iyo dhimirka ay ka mid yihiin cudurrada kala duwan ee madax xanuunka, kuwa faaliga ama paralysis loo yaqaano, cudurrada qalalka, kuwa afqalooca, cudurrada kala duwan ee carruurta ku dhaca iyo carruurta qoortaan ceshan karin ee dib u dhac maskaxda ku dhaca, cudurrada dhimirka sida kuwa cusub iyo kuwa horeba, kuwa balwada keenta, dhammaan cudurrada laleemada iyo xusuus la'aanta iyo hurdo la'aanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan macaamiisha ku xiran isbitaalka inay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama waqtiga aan joogayna uu yahay waqti kooban.
Maamulka isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa waxa ay sheegeen in Dr. Ciyo uu joogi doono muddo kooban, sidaas darteed looga baahan yahay dadka ku nool gobolka Hiiraan inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkan, maadaama uu joogayo muddo kooban, baahi magaalada ka jirtay na lagu keenay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.